Dhanaane Media dhab ku siiya subscribe, share-kana hala dhaafine, like-gana dhac ku siiye, dhambaalka qoraalke comment-iga igu dhaafe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe kala dhaafin oo like-ga dhac ku sii, gambaleelka furo. Maalin walba waa idiin sheegnaa, na garto oo na fahmadee. Xogoo banaankan soo baxay, qorax yaraa jirta. Guri lee ma lagu jiri kara yaa akhi? Ilaahay baari waaye, bees maqaata waaye, guri lee ma lagu jiri karo. Waxaa inoo hayaa horta asxaabay, sheekaaba jirta bano. Annaga waxaan u malaynaa markaas Soomaali aan joogno inay khabyaalad jirto. Soomaali markaa joogno khabyaalad ma jirto. Annaga dadkeena reer koonfurta ee khabyaalad maba yaqaaniin bay mugtaad. Laakiin markaa khurbaha imaato, khurbaha markaa imaato, khabyaalad iyo qurunkeedba markaasaa barataa iyo ina adeero wuxus yahay qurbaha ku barataa mugtahay. Dadka ee jooga ee dalka wallaahi khabyaalad ma yaqaanin. Sheek yar waxaa dhacday, gabar reer Xamar ah oo Xamarka tagtay, weligeeda Xamar iska joogi jirtay, Ingiriiskay tagtay. Ingiriiskana sidaa ogtihiin London ee dadkan reer koonfurta waa loogu badan yahay, waxaa ugu badan reer waqooyi. Adig waa laisbaranaa, sheekada koo lagama bilaababa Soomaali maa tahay iyo intee ka imaatay. Marka hore waa laisfiifiirihaaba. Markii ay ku arkaan dadkan Soomaalida kale waa lagu fiirfiirinaa, ma lagula warmaya 3 beri 5 beri camal. Markii la ogaado adoo telefoonku hadlaya camal, maaragtay af Soomaaliga markii oo la maqlo, maalinta kale lagu salaamaano. Waxaa lagu leeyahay gabadhii 3 maalin ma lala hadlin, dukaankii wax bay ka iibsanayso, way sii soconaysay. Maalinta kale iyadoo telefoon ku hadlaysa marka la arkay ay dukaankan wax ka iibsanayso, markaasaa la yidhi, "Ay heblaayoy, khola miyaa tahay?" Naagtan waa yaabtay. "Khola miyaa tahay?" Waa fiirisi. "Khola miyaa tahay? Khola miyaa tahay?" Waa yaabtay, wax ay ku jawaabto ay waysi mugtahay. "Khola miyaa tahay?" Dadka reer Xamarka ma iska yaqaanin khola miyaa tahay. Waa soo baxday, xaafaday imaatay, walaalkeeday weydiis, waxay tiri, "Maanta saddex waaye, ani gabadhow oo ha aan isku aragna magaalada, maanta saddex waaye, wax leyba iweydiisaaba, khola miyaa tahay? Ani markii i dhehaysa adi khol maa tahay, ani inaan minin ahayn ama guri ahayn waaba ii jeedaabe, kholkaan i weydiiye hoos maxaa waa iyada? Inaan ani minin ahayn ama guri ahayn waaba ii jeedaaye, kholkaan i weydiinaysa maxay tahay?" Walaalkeed wuu ku qosli moogtahay, qosol ula dhacay. War markaasuu yidhi, "Kholo miyaa tahay? Yaa tahay waay, qabiilkee tahay?" Laa ilaahu ila Allahu Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. "Khola miyaa tahay?" Usi saas may kawadaa i tiri, yaa tahay lee maa laga wadaa bahaa. Ani qabiil maxaan kasaa ii qurunkiis, khabadkiin maxaan dhahaa? Meeshii horta kii ku baratay sheeka hadda ee serious true story waa, yani waxaan idinkaga sheekeynaya ma aha sheeka khayaali ee macnaa gabar walaashay sheekadaas ii sheegtay. Maalin kale waxaa dhacday, xataa ilmaha khurbaha ku dhashto ma yaqaanin qabyaalad iyo qurun. Qurbay ku dhashteen, nidaam meel nidaam ka jiro, dowlad ka jirto ayay ku dhashteen, ku barbaareen. Laakiin sidaasay tahay, Soomaalidu waa dhib badan yihiin, qabyaaladay baraan. Khaasatan Soomaali iyo Somaliland wax la dhahaya jiro in loo kala baxay. Sidaa ogtihiin Ingiriiska iskoolada, sidaan usoo sheegayba, dadkeena koonfurta mar walba Ingiriiska waxaa ugu badan dadka reer waqooyiga ah. Markaasaa ilmihii way kaftamaan, waxay tiri, "Adiga Soomaali ma? Annaga Somalilanaa nahay." Gabadhii maalin walba dhigteeda waxaa kusoo dhacaa, "Annaga Soomaaliyaa nahay, Somalilanaa nahay, Somalilanaa nahay." Markaasi way soo aruurisay mugtahay, waa soo baxday, gurigay imaatay. Maalinta kale, hooyay tiri, "Use meeqa Soomaaliya jirtay?" Dhahday. Hee, Soomaali hallee waaye. So maxaan ku ogahay tiri, kuwa inta waxay ku dhahayn annaga Soomaali laanaa nahay, kuwa inta waxay ku dhahayn Soomaali Etoobiya nahay. Use meeqa Soomaaliya jirta? Ani keen ahay ii sheegbo. Gabartii hooyadeeday su-aasha weydiisay, meeqa Soomaaliya jirta? Mathalan Soomaali hallee waaye, ee tartiibkaaga hal dowlad waaye. Xoogoo mashaakilkii iyo wixii dhacay iyo sida loo kala go'ay maba ugu sheekeenba, sheekada ee meeshay kusoo gabagabaysay. Maalin kalena waxaaba dhacdayba gabar iyadana 13 jir ilaa 14 jir ah. Xilligii iskoolkay kasoo rabaxday, gurigeeda gurigooday usii socotay. Gurigeeda markii socotay, waxaa arki marka Soomaalida sida caadada gaxwaday fadhiistaan Yurub. Dadkani khabiil khabiilaa laisku yaqaanaa, khabiil khabiilaa laisku yaqaanaa, qabiil iyo qurunkiisa. Wallaahi aan ku dhaartay, Yurub ka jira ee Soomaali maba ka jiraba. Waxaa idinkala hadlayan waa true story oo sax eh, ma aha wax aan soo mara awaalay. Markaasaa la yidhi, "Haye, haye, gabaryay, ma ina hebel baa? Hay, ii waran, ma fiican tahay?" Wallaahi gabarta waa gabar reer Galmudug ah, aa la yidhi. Gabadha waa reer gabar Galmudug ah. Nakan waa soo baxday, gurigay imaatay. Aabbi iyo hooyo isla fadhisa ay aragti, way weydiis. Aabbay tiri iyo hooyo, waxaa idin weydiinaa, aniga yaa ahayne? He, adiga ee Soomaaliya tahay, qabyaaladay ka ilaalinaya mugtahay. Soomaaliya din ahay, ani qabiilkeen ahay macnaa. Ee adi qabiilkaaga mar horaan kuu sheegnay. Gabaryahay, iskoolka maxaa kasoo baratay maanta? Markaasay tiri, ee aabba, adiga waxaa ii sheegtaan inaa Habargidir ahay, laakiin adeer Maclow iyo adeer Yuusuf iyo adeer Dakhare iyo waxay isoo dhaheen gabadha waa gabar Galmudug ee aniga Habargidir ma ihi ee Galmudugan ahay. Maskiin, aniga Habargidir ma ihiyo, Galmuduga ahay tiri. No adoogiisu xasirmay, reer Boondheeraa tahay gudhe, afaarahaas gabacee, reer Boondheeraa tahay iyo reer Waaberiye, buuggaaga qaado ee cashirkaaga ku cecesho baro ee waxaan qabyaaladan iyo qurunkeeda iska dhaq. Marka intaa aa qurbaha joogto, waxaa arkaysaa xataa masaajidada, maaragtay, masaajidkii oo reer hebel, masaajidkii reer Muumin, masaajidkii reer Caliyo, masaajidkii reer Yacquub. Yacni xataa masaajidada qabyaalad qabyaalad ayaa loo kala habsaday. Makhaayadaha sidoo kale. Haddii hadda ka hor waxaa xasuustaa 2006dii meelahaas ahayd, 2005tii dabayaaqadii bishii 10aad camal ay ahayd, waxaan aaday Yemen. Yemen markaan aaday Yemen, markaad doonta saas ugu soo degato oo meesha basaatiin aa imaato, marka hore waa qabiilkaaga inaa sheegtaa. Meesha marka yaa rabtay, hayaa tihiin waa macnaa. Aniga reer hebelaan ahay, aniga dadkana waa la watay, aniga xamaraabi maxaan ka aqaana waxaas. Markaas la adiga yaa tahay? Waxaan dhahay, yaa tahay, yaa tahay, xanafa ku khasban tahay inaad sheegtid qof dadkaa tahay. Markaasaan dhahay, reer hebel hebel hebelaan ahay. Reer hebel maa tahay? Midaa gacanta iga qabtay, waa isoo wada, wuxuu ii keenay nin tabakaaya korkiis fadhiyo ii keenay. Markaasuu yidhi, ninkan cidiyihiina waa qabsaya, igala wareeg. Ninkii waa i wareystay, yaa tahay waay adiga? Aniga saasa, yaa ku dhalay? Hebel hebel ay dhalay, reer hebel hebel ay dhalay. Hooyadaada magac? Xataa ilaa hooyaday la weydiiyey. Hooyaday hebel hebel walaa iidan reer hebel. Hee, anigaaba abti ku eh, uu yidhahday, igaarkeegaa tahay, laakiin nin ii kaa xigo oo adiga adeer ah u tahay aab inta jooga asan kuu keena. Waa isoo wadi ninkan adeerku ay sii keenay. Haddii aadan qabiilkaaga kasaynin ama qabiil aadan lahayn, qurbaha waa ku dhumaysaa. Qabyaalad, aniga intaan noolaa cumrigeyga intaasoo jiraa, qabyaalad iyo yaa tahay iyo reela, wallahi inaasan aqoon ma kasi jirin. Maalintan Yurub cagta soo geliyey waxaan arkay qabyaalad waxay tahay. Laba labaa la isku wataa. Marka videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ee baashaal iyo kaftan waay, lama kala xanaaqaan waay. Koleyta burkaygana khalad yaa loo fahmin. Ee xaqiiqada jirtii storyga Yurub ka jiro waxaa idin kala hadlayna waa true story runtii, ma aha khayaal iyo waxaan iska soo alifay. Nabaadiini iyo nooli kulanta meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa idin jeclaa.